Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warar laga baahiyey wasaaraddiisa. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa qaar ka mida warfidyeenada waxaa kula hadlay qaar ka mida dirawaladii ka shaqaynayey abaarihii ka dhacay Somaliland sanadihii aynu soo dhaafnay, kuwaasoo sheegay inay xilligani cabasho xoogan ay ka muujinayaan wasaaradii diintii awqaafta iyo sidoo kale guddidii xilligaasi ka shaqaynaysay abaaraha. Waxay tilmaameen in xilligani ilaa hadda ay baadigoob ugu jiraan mushaharkii ay xilligaasi ku shaqaynayeen, islamarkaasina aanay jirin wax lacaga oo ilaa hadda la siiyey, islamarkaana la duusiyey xaqoodii. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Anoo Maxamed Axmed Maxamed ah, waxaan leeyahay cabashada guud een fidinaya waxa weeyaan shaqa abuurkii wasaaraddu diintii iyo cuqaafta noogu yeedhay, annagoo ah dirawaliin. Hadda ayaan gaadiidkii naloo dhiibay guddida abaaraha. Markii naloo dhiibayna waxaan u baxnay gobolladaan u kala baxnay. Anu gobolka Saaxil baan ku qornaa. Waxyaabo badan oo dhibaatada waa la soo kulmo, bilaa masaariifa, bilaa waxba. Mushaharkaygii ahaa $350 islaa dee guddidii abaaraha kula sugaysa, waaba halkii cadaaladdu taallaan islahaa oo kor bay u hayaan. Wasiirkii wuxuu yidhi way handaraaban tahay ee yar suga. Telefon buuna siiyey, telefonkaa iga soo garaaca. Telefonka markaan ka soo garaacnana wuxuu yidhi maalintii dambaan nimid oo wasaaraddiyo joog baan nagu, askar baan nagu, war waxaan ku nidee guddidii waxaan nahay qoladii abaaraan na gaadiidkii darwalintii nasiidaa, annagoo xubnuhu ka koobna 7 qof baan markaa nahay inta cabashada fulinaysa, oo nimanka halkan laba ku fadhino, shantii kalena ay maqan yihiin. Waxa weeyaan markaana markuu nagu yidhi sidaa nala joojiyey, meel aanu marnaba weynay. Waxaan ku sugnay ilaa salaada duhur kabacdi baan sugiyo, masaajid agtiisii ku tukanay, masaajidkii baan ku sugnay, masaajidkii wuu ka baxay. Wasiir markaan ku wixii dee guddi inamadii waxaan darawalinta shaqa abuurka dee aad u dirtay halkaa gobollada ku kala qornaa nasi waxa iyagina waa kan maalinta hore nagu yidhi waan daraaban tahay, maalin labaadina waa kan nagu yidhi kii staafka nagu yidhi waar dib u baxa. Waxa weeyaan markaa lacagtan iga maqan waa $350.
Walaal Cabdi Xasan Tubeec waxa weeyaan, Tubeecna waan ku magac dheerahay sida uu ii garanayo wasiirku. Hase ahaatee waxa weeyaan anu waxaan Maroodijeex baan ku qornaa, weliba degmada Sabowanaag iyo degmada la yidhaha Balli Cabane, intaaba waan ka wada shaqaynayay. Hase ahaatee waxa weeyaan markii aanu abaari ka soo noqonnay, aanu soo dhammaynay shaqadii soo gudanay, aanu gaadiidkii xitaa aanu wareejinay, aanu hawsha aanu u tirnay gaadiidkii, ayuu yidhi lacagta yar suga, yar suga aduu yidhi. Haddana kabacdi ilaa saacadda imika 3 bilood ba ka soo wareegay, shan lacaga kama hayno. Hase ahaatee waxaan leeyahay wasiir, haddaad san garatay waxa weeyaan adaa dee adaa garan dee wixii wax xigide. Waxa weeyaan anuu dee imika war kale anu ku dari maayo, sida saaxiibkee sheegay weeyaan. Waxaan leeyahay cadaalad darrada taaladii wasaaradda diinta iyo waqaafta yaa waxa weeyaan waa laga sheekeyn doonaa. Waxa weeyaan dee cidna ku gafi mayno, cidna xitaa annagu ku qaldoon mayna, xaqaygii baan raadinaynaa. Shaqa abuur baa laydin sameynaya baa layidhi. Shaqa abuurku waxa weeyaan in laisdhacaa oo xaqa bini'aadanka la haysto waxa weeyaan dee.
Balse taasi beddelkeeda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu hoosta ka xariiqay inaanay gebi ahaanba dirawaladii ka shaqaynayay booyadihii u shaqaynayay abaaruhu ee sheegay in la duusiyey haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in dirawaladaasi ay gebi ahaanba waxa ay ka sheekeeyeen uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana ay wasaaradda u soo jeediyeen buu yidhi hadallo iskugu jira hanjabaad iyo sidoo kale aflagaado, iyagoo wacad ku maray arrimo ay ka dhawaajiyeen sida uu wasiirku sheegay.
Anigoo halkan jawaab cad ka bixinaya cabasho iyo hanjabaad isugu jirta oo ka timi ama ku timi wasaaradda iyo wasiirkaba, taasoo uu shaaciyey warbaahinta ku shaaciyey laba nin oo sheeganaya inay ahaayeen dareewaladii u shaqaynayey gurmadkii abaaraha, booydahana waday, oo xaqoodii la dafiray. Haddaba waxa aan saaka caddaynayaa in labadaasi nin ay been abuur ku kaceen, isla markaasna ay warbaahinta majar habaabiyeen, iyagoo ka faa'iideysanaya inay yihiin dad la dulmiyey oo hadalkooda u badnaa hanjabaad iyo goodi ay ku goodinayaan inay wasiirka iyo wasaaraddaba isku qarxinayaan. Sidaa ka maqasheen qeybtaa hore warbaahinta, waxa ay laba nin sheeganayaan inay ahayn dareewaliintii shaqa abuurka loo kaxaystay, isla markaana midkood ka shaqaynayey Gobolkan Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sabawanaag iyo Cadaadley, Sabawanaag iyo waxaan ujeedaa iyo degmadan ama gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Bali Cabane iyo Sanaag ee Saaxil baan ujeeda. Haddaba ninka Saaxil sheegtay ee yidhi Saaxil baan ka shaqaynayey, dareewalkii Saaxil oo halkan liiskan waa kan liiskii dareewalinta dhammaantood, horena waan usoo qadimay, waana arki doontaan. Dareewalkaasu waa been cad buu sheegayaa, waana dareewalka sida aada ugu nuuxnuuxsanaya inuu isqarxinayo iyo inuu maxaan ku dhahday haddii aan u diiday inaan arko iyo inuu yimi wasaaradda, intaba meel alla meelu kasoo galo shaqadiina ma jirto.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.